Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, ujeedooyinka waaweyn ee Allah jala jalaaluh bisha Ramadaan uu uga gol leeyahay waxaa ka mid ah dadka muslimiinta ahi inay bishaas nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, oo kii waxayeyna wax la baxo, kii baahida qabayna baahida uu ka baxo. Altakaaful alijtimaaci, khayrka iyo sadaqada iyo isu naxariisashadu inay badato. Dhinac kale markaynu ka eegno, waxaa kobcaya mustawaha nololeed ee mujtamaca muslimka ahi uu ku nool yahay markuu bisha Ramadaan soomayo, waayo waxaa badanaya sadaqaadka iyo khayrka ayaa badanaya. Bisha Ramadaan markaynu ka hadalno waxyaabaha la bixiyo ee welibana waajibka ah, marka sunnayaasha laga yimaado, waxaa kow ka ah zakadii arkaanu islaamka ka mid ahayd, oo dad badan oo muslimiini ay jecel yihiin inay ku beegaan bisha Ramadaan mar hadday tahay bil khayr badan. Shayga cibaadada ah marka la sameeyo xilli khayr badan, barako badan ama meel barako badan, khayrkeedu waa sii badanaya. Iyadoo faral ay ahayd oo zakadii waajibka ahayd, haddana markaad bisha Ramadaan bixiso ama aad xaramka ku bixiso, ajarkeeda iyo khayrkeeda iyo barakadeedu waa sii badanaya. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: afdal sadaqati asadaqatu fi Ramadaan. Sadaqa la bixiyo waxa ugu khayr badan, ta waajibkaahina waa min baabi awlaa, waa ka sii mudan tahay ta bisha Ramadaan la bixiyo. Sidaa awgeed baa dad badan oo muslimiini zakadooda waajibka waxay ku beegaan bisha Ramadaan bay ku beegaan. Zakooyin baa la bixiyaa, dadka masaakiintahina waa ku talagalaan oo waxa weye waa ku xisaabtamaan. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira wax la yidhaahdo zakaat lfitr, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in loo jideeyey: shuruca zakaat lfitri lisaa'im tuhratan lisaa'imi min alrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Tuhratan lisaa'im min allagwi walrafath wa tucmatan lilmasaakiin. Zakaatulfitriga la bixiyo bisha Ramadaan markay dhammaato, waxaa loo jideeyey qofka sooman si loogu nadiifiyo gaabiskii iyo gadalooladii iyo wixii soo gaadhay bisha Ramadaan in lagaga nadiifiyo, soomkiisaa loogu dhammaystiraya. Waxaa kaloo loo bixinayaa tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta maalinkaa joogana in la quudiyo. Bal axaadiista qaar ay tilmaamayso, walow sanadkeedu aanu xoog badnayn, agnuuhum can altawaafi fi hada alyowm, waxaad ka kaafisaan dadka inay ku dhex meeraystaan, dadka masaakiinta ay ka kaafiya oo maalinka ciidka ha nastaan. Zakaatulfitrina waxaa la sii bixin karaa bisha Ramadaan, sida culimmada qaar qabaan, Shaaficiyadu ay ka mid yihiin. Waxaa la sii bixin karaa 2 maalmood, 3 maalmood intaan ciidka la gaadhin, laakiin waxaa ugu qiimo badan marka bisha Ramadaan ay dhammaato in waxa weeye subaxa salaada subax kadib ama waagu markuu baryo maalinka ciideed ilaa laga gaadhayo salaada laga tukanayo, wakhtigaasaa ugu khayr badan. Waxaynu uga jeednaa waa waxbixin waajiba oo qof kastoo muslima oo bishii Ramadaan ay u dhammaatay ciidkana soo gaadhay, ama ha yaraado ha weynaado, waxa weeye lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, qof kastoo muslima Addoon ha noqdo, xor ha noqdo, qof kastoo muslima laga doonayo. Ilmaha uurka ku jira mooyaane, qofkii awoodaya ilmaha sabigaabaa xitaa laga bixinaya, kii wallaabaa laga bixinaya haddii waxa weeye la hayo. Iyaduna waa hanti iyo dhaqaale mujtamaca muslimka dib ugu noqonaya. Waxaa ka mida kafaaratu siyaam, qofkii waayeelka ahaa ee gaboobay ama qabay xanuun aan laga buskanayn ama dadkii kale kafaaradu ay ku waajibtay, haddii gabadhii uurka lahayd iyo tii ilmaha naaska nuujinaysa layaa way bixinayaan. Kafaarooyinka waajibka ah iyadana bisha Ramadaan baa la bixinaya, dad badan baa bixiya. Waa dhaqaalo kale oo dadka masaakiinta la siinayo. Waxaa la mida kafaarat ljimaac, qofkii waxa weeye bisha Ramadaan soomkeedii uu ku waajibay ee galmo sameeyey, waxa weeye isagana kafaara ku waajibaysa. Fa icaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa waajib ku noqonaysa. Waa dhaqaalo kale oo bisha Ramadaan la bixinayo oo dadka masaakiintaa gaadhaya. Waxaa intaasi dheer bishana inay tahay bishii sadaqada, aadna laynoogu guubaabiyey, nabiguna ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati alsadaqatu fii Ramadaan. Sadaqa lala baxo waxaa ugu khayr badan sadaqada bisha Ramadaan la bixiyo, oo ay ka mid tahay sadaqooyinka sida gaarkaa loo xusay iftaaru saa'imiin, in waxa weeye dadka sooman la afuriyo, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman falahu mithlu ajrih gayra annahu laa yunqasu min ajri asaa'imi shay. Qofka afuriya qof sooman, Alla subxaanahu wa tacaala kaa sooman ajarkiisa mid la mida ayuu Alla subxaanahu wa tacaala siinayaa. Kaa soomanee la afurinaya ajarkiisa iyadaan waxba laga nuqsaaminayn. Haddaad qof afuriso, ajarkii aad soomkaaga ka helaysa mid la mida ayaa Alla ku siinaya. Waxaad ka dhigan tahay sidii qof 2 maalmood soomay. Laba haddaad afuriso, ajarkaaga iyo laba kalead helaysaa. 9 haddaad afuriso, ajarkaaga iyo sagaalka kale 10 ajar baad helaysaa. Wahaakada ilaa laga gaadho dee dadka Ilaahay wax siiyey ee welibana uu waafajiyey khayrka, inay qaar kumanaan ay afurinayaan, kumanaan qof oo kumanaankaa ajarkooda mid walba ajarkii soomkiisa mid lamida kii afuriye la siinayo. Bal qof kastoo muslima oo khayrkaa iyo wanaaggaa maqlay, waxa weeye dadka uu kafaalo qaadanayo ee uu afurinayo ee uu cashaysiinayo ee uu suxuurinayo, waxa weye wax la soo koobi kara maaha. Bal waxaa laga yaabaa wadamada muslimiintu siday u kala deeq badan yihiin, u kala dhaqan wanaagsan yihiin, ugu kala badan yihiin xagga taakulaynta iyo naxariista, in qoysas badan iyo dad badani bisha Ramadaan ay ka nastaan masaariifta iyo kharashaadkii ku bixi lahaa oo aanay ka walwalin. Xarameynka haddii la tago, qofku hadduu u baahdo casho, hadduu suxuur u baahdo, hadduu u baahdo afur u baahdo, waxa weeye dhammaantood si fudud buu ku helaya. Bal dadka qaar sahay bay ka qaataan wadamadooda ay ula noqdaan. Waa caado bisha Ramadaan imanaysa oo dadka muslimiinta mustawahooda dhaqaale uu kobcayo, waxbixintaa badanaysa, khayrka ayaa badanaya, dadka masaakiinta baa la nasinayaa. Waa maqaasida iyo ujeedooyinka bisha Ramadaan laga leeyahay ee la doonaya bilaha kalena inay u gudubto oo muslimiintu sida ay isugu damqadaan dadka jilicsan, dadka dhibaataysan. Wahal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum, wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixulbukhaariga ku sugan, miyaa laydinku hiilinayaa oo Alla subxaanahu wa tacaala idinku garab siinaya oo idinku arsaaqaya dadkiina jilicsan mooyaane wax kale? Marka khayrku sidaa u bato ayaa Alla subxaanahu wa tacaalana deeqihiisa inoo furaya. Bisha Ramadaan waa bishii nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo jaanisyadaa ka faa'iidaysanaya uu ugu deeq badnaa.
Waxay saxaabadu ku tilmaameen nabigu inuu ahaa kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, welibana wuxuu ugu sii deeq badnaa, iyadoo nabigu sanadkoo dhan uu deeq badan yahay oo deeqsi yahay, ayaa haddana bisha Ramadaan markay soo gasho macnayaasha gaarka iyo ujeedooyinka gaarka ee ku duugan awgeed ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam deeqda sii badinayay. Fadliga iyo khayrka iyo wanaagga ku sugan waxa weeye bisha Ramadaan ee waxa weeye ah in dadka muslimiinta ahi isu tudhaan, naxariistu ay badato, oo waxa weeye qofkii wax haystay gaajada uu dhadhamiyo, kadibna kii gaajoonaya uu u tudho. Waa ujeeddo aad iyo aad u weyn oo sharcigeennu inoo jideeye bisha Ramadaan in lagu dadaalo. Sidaa awgeed ayaa waxaa muhima bisha Ramadaan in sadaqada aad iyo aad loogu dadaalo, idaynu ogsoonnahay sadaqadu khayrka ay leedahay iyo sida laynoogu guubaabiyey iyo ajriga iyo xasanaadka guud ahaan ku sugan. Hadday bisha Ramadaan noqotona way sii laba laabmaysaa. Wuxuu leeyahay Alla jala jalaaluh: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fi sabiili illah kamathali xabatin anbatat sabca sanaabil fi kuli sumbulatin mi'atu xaba wallahu yudaacifu liman yashaa wallahu waasicun caliim. Kuwa xoolahooda jidka Alle u bixinaya, sadaqadaysanaya, abwaabta khayrka ee kala duwan kula baxaya, waxay la mid yihiin sidii xabad sabuula, xabad siidha oo dhulka la geliyey oo soo saartay hal xabo sabuula, halkaa xabana ay ku jirto 700 oo midh. Yacnii midhkii sadaqada ahaa buu Alle subxaanahu wa tacaala 700oo jeer u labalaabaya. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Dadka qaarna Ilaahay waa uga sii badinayaa waxa qalbigooda degaya iimaana iyo xilliga ay bixinayaan iyo meesha ay ku bixinayaan iyo jaaniska iyo fursadda ay ka faa'iidaysanayaan ee looga baahan yahay. Waxyaabahaasoo dhan baa keenaya sadaqadii in lagu sii labalaabo. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari, markii nabigu calayhi salaatu wasalaam naarta ka sheekeeyey, dakara annaara faashaaxa biwajhi, uma dakara annaara faashaaxa biwajhi, uma dakara annaar faashaaxa biwajhi. Nabigu naartuu sheegay oo xusay xanuunkeeda iyo qiiqeeda iyo ololkeeda. Dabeedna nabigu wejiguu dadbay oo leexiyey, iyadoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu hubo oo uu dareensan yahay heer kulkeeda iyo xaalkeeda. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaatulkhusuufka tukanayey, naartii baa la hor keenay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wara'aytu jahannama yaxtimu bacduha bacdan xiina ra'aytumuunii ta'akhartu. Isagoo saxaabada tujinaya ayaa saxaabadii waxay arkeen isagoo dib u dhaqaaqay oo dib u tallaabsanaya, dib u noqonaya. Way weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ihi: waxa lay tusay oo hortayda la keenay jahannama oo barhkeed barhka kale uu jajabinayo, takaadu tamayazu min alghayb, cadho awgeed iyadoo isjajabinaysa, barhkeed barhka kale uu jajabinayo. Ciilka ay u qabto dadkii loogu talagalay Ilaahay nagama dhigo. Nabigu xaqiiqadeeduu ogaa. Markuu soo hadal qaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam ee uu xasuustay kulkeeda iyo xaalkeeda iyo waayaheeda, nabigu calayhi salaatu wasalaam wejiguu dadbay. Mar labaad buu sheegay, wejiguu leexiyey. Mar saddexaad buu sheegay, wejiguu leexiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii ugu horeeye ka soo baxay waxay ahayd: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. War naarta Allaha la yska ilaaliyo, walow aad iskaga ilaalisaan timir jeexeed inaad la baxdaan. Xabad timira maaha rubuc, maaha nuskiile, maaha kiilo, maaha goosarad, maaha kartoon.
Xabad timira jeexeed walow aad iskaga ilaalisaan buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam guubaabada inugu guubaabinayo in wax la bixiyo oo wax la sadaqadaysto. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi: man tasadaqa bicidli tamrati min kasbin ayib walaa yaqbal allahu ila ayib faina allaha yataqabaluha biyamiinih uma yurabbiiha lisaaxibihi kama yurabbii axadukum fuluwahu aw fasiilahu min alibil xata takuna mila jabali uxudin aw acdam. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu la baxo xabad timira wax u dhigma, wax qiimo ku fadhiya maaha. Rubuca ugu yar ee la iibiyo ayaa inta la siiyo aynu garanaynaa. Marka midho laga dhigana laga yaabo 30 midho ama 40 midho inay ku jirto. Hal xabo haddii laga soo qaado oo qofka muslimka ilaahay dartii ula baxo, waa hal xabo timira iyo wax la midoo la qiimo ah. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaahay waa ka guddoomaya, waa haddii ay xalaal tahay. Walaa yaqbal allahu ila ayib, ilaahay wax xalaala mooyaane wax kala guddoomi maayo, aqbali maayo oo soo dhoweyn maayo. Ilaahay waa gacanta midig buu ku guddoomayaa oo kaaga qabanaya, uu kuu kobcinayaa sida midkiin nirigta u dhalatay uu u kobciyo ay u weynaato, ayuu Alla subxaanahu wa tacaala xabadii timirta ahayd kuugu kobcinaya. Nabigu waa tusaaleeyey xataa takuuna mila jabali uxudin aw acdam, ilaa xabadii timirtu ay ka leekaato buurta Uxud. Waxaa garanaya qofkii xajiya ama cumraystay ee soo booqday. Ilaa buurta Uxud ay ka leekaato ayuu Alla subxaanahu wa tacaala ku leekaysiinaya, ama ay kaba sii weynaato, ama ay kaba sii weynaato. Subax kasta marka waagu baryo laba malag baa soo dega. Midi waxa uu leeyahay: allaahumma acti munfiqan khalafa, uu ducaynaya, ilaahayow ka wax bixiya bedel khayr qaba sii. Ka labaadna wuxuu habaarayaa kawa aan waxba bixin, allaahumma acti mumsikan talafa, ilaahayow ka xoolaha haysta xoolihiisa baabi. Waa malag mustajaabu dacwo ah, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, dunuubta laga ilaaliyey, yusabixuuna alleyla wannahaara laa yafturuun, ilaahay cibaadadiisa u go'ay oo aan kala goynayn, maalin iyo habeen cibaadaysanaya ayaa midina subax walba kuu ducaynaya, midina waxa weeye subax walba uu ku habaaraya. Waxaa ka mida in Alla subxaanahu wa tacaala sadaqadu ay daminayso cadhada Alle jala jalaaluh, ilaahay cadhadiisa inay kaa daminayso, dembiga in lagugu dhaafayo, in Alla subxaanahu wa tacaala kaaga raali noqonayo. Fawaa'ideeda waxa weeye sadaqada laga helayaa wax la soo koobi kara maaha. Daawi mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsanaya iyo kuwiina xanuunsanayaaba sadaqada isku daweeye, waa shifaa, waa cilaaj. Waxa weeye amraad badan Alla subxaanahu wa tacaala uu ku daweynayo, oo dad badanoo kooma ku jira, dad badanoo nafta laga sugayo, dad badanoo xaaladoodu culus tahay, dad badanoo laga quustay, markii ehelkoodu sadaqa ay ula baxeen xaalkooda Alla subxaanahu wa tacaala si deg dega u bedelay, oo mid iyo laba iyo ka badan iyo dhacdooyin badanba loo hayo. Walaalayaal, ujeedooyinka waaweyne bishan Alla uu ka leeyahay waa mujtamaca muslimka inuu isku tiirsanaado. Dadka ilaahay wax siiyey waxay doonaanba ha hayaan, dadka jilicsana inay dib u eegaan, mujtamacu inuu isku tiirsanaado. Sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, almuslimu lilmuslimi kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Macnahaasaa lagu xaqiijinaya oo xaalku uu noqdo bisha Ramadaan in la waayo wax gaajoonaya in la waayo, Xaalka bisha Ramadaan aynu ku sugannahay, aynu isku tiirsannahay, ee laysu damqanayo, ee dadka masaakiinta la dheerginayo, waa mid aynu doonayna cashar iyo cibro inaynu uga qaadanno bilaha kale, oo dadku ay sidaa ugu wada noolaadaan fii nicmat illaahi caza wajal, iyagoo luqmada Alle subxaanahu wa tacaala iyo waxa uu siiyey iyagoo kala qaybsanaya oo wax wadaagaya oo isku tiirsan. Waa macno weyn iyo xikmad weyn iyo ujeeddo weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uga gol leeyahay. Allana waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa kuwa xaqiijiya in Alle subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo. Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wbarakaatu.